Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Somali News. Maanta waxaynu ka hadli doonaa faa'iidada iyo waxtarka uu leeyahay geedka moringa. Haddii aad ku cusubtay channelkeena, subscribe inoo saar si anaguna dhiirigelin ay noogu noqoto, adiguna aad noola faa'iidaysato. Hore waxaynu uga soo hadalnay dhowr miro iyo dhowr khudaar oo faa'iido iyo caafimaadba inoo lahay. Haddii aad u baahan tahay, dib ayaad ka helaysaa ama dib ooga daawo ama ooga dhegeyso. Moringa oleifera ayaa loo yaqaanaa. Waa geed mucjiso ah. Wuxuu daawo u yahay in ka badan 300 oo cudur. Soomaalidu waxay u taqaanaa geedkii mucjisada. Wuxuu asal ahaan kasoo jeedaa Aasiya, gaar ahaan wadanka Hindiya. Hal koob oo caleenta geedka moringaha ah markii la shiido waxaa ku jiro 2 garam oo borotiin ah, fitamiin B6 19%, fitamiin C 12%, iron 11%, fitamiin A 9% iyo maadada magnesium 8%. Waa geed caleentiisa, jiridiisa, xididihiisa iyo mirihiisaba ay daawo yihiin. Geedkan waxaa ku jirto maado loo yaqaan antioxidant. Maadadan antioxidant loo yaqaan waa maado jirka bini'aadamka kala dareerto wixii sun ku ah. Sidaa daraaddeed, walxahaas uu la dagaalamayo waxay keenaan wadne xanuunka iyo sokorta noocyadeeda labaad. Walxaha sunta la dagaalamo ee geedkan laga helo waxaa loo yaqaanaa quercetin iyo chlorogenic acid. Midda hore waxay hoos u dhigtaa sokorta, tan dambana waxay hoos u dhigtaa sokorta dhiigga, gaar ahaan markii la cuno. Faa'iidooyinka geedkan waxaa ka mid ah ilaalinta iyo nuurinta maqaarka iyo timaha, protecting and nourishing skin and hair, bararka jirka, treating edema, ilaalinta beerka, protecting the liver, ilaalinta daaweynta kansarka, preventing and treating cancer, daaweynta calool xanuunka, treating stomach complaints, la dagaalanka cudurrada bakteeriyada keento, fighting against bacterial disease. Wuxuu u roon yahay lafaha, making bones healthier. Wuxuu daawo u yahay caajiska iyo walwalka, treating mood disorder, daaweynta dhaawacyada, helping wounds to heal, daaweynta sokorta, treating diabetes. Wuxuu u roon yahay asmada mise neefta, treating asthma. Wuxuu u fiican yahay kelyo xanuunka, protecting against kidney disorder. Wuxuu hoos u dhigaa dhiig karka, reducing high blood pressure. Caafimaadka indhaha ayuu u roon yahay, improving eye health. Wuxuu daawo u yahay dhiig la'aanta, treating anemia and sickle cell disease. Wuxuu daawo u yahay qaniinyada nooc kasta, biting. Wuxuu daawo u yahay caado wareerka, menstrual disorder. Sidoo kale wuxuu afar jibaar ka badan yahay borotiinka ku jira ukunta. Wuxuu 10 jibaar ka badan yahay vitamin A-ga ku jira karootada. Wuxuu 17 jibaar ka badan yahay calcium-ka ku jira caanaha. Wuxuu 15 jibaar ka badan yahay potassium-ka ku jira mooska. Wuxuu 0.7 jibaar ka badan yahay vitamin C ee ku jira liin macaanta mise liin balbeelmada. Wuxuu 25 jibaar ka badan yahay birta ku jirto karootada. Fiiro gaar ah. Ciddii.